Madal aad u qiimo badan ayaa maanta galab ka qabsoontay dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Waa madal dahab lagu siinayo ardaydii kaalinta koowaad u soo gashay fasalada dugsiga hoose dhexe ee Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Ardayadan oo ku baastay kaalinta koowaad islamarkaana gaadhay 98% ayaa munaasabad lagu qabtay gudaha fasalkeeda. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiga Albaxrayn, iyagoo munaasabadani u taaniyadeeyey islamarkaana ku abaalmariyey ardayadani kaalinta koowaad ee ay u soo gashay. Waa Muna Jaamac Quule. Waxay kaalinta koowaad u soo gashay dhammaan fasalada kala duwan ee gabdhaha ee wax ka barta dugsiga hoose dhexe sare ee Albaxrayn ee magaalada Hargeysa, iyadoo sida maamulku ay sheegeen ay ku baxday darajo gaadhaya 98%. Dareenkeeda farxadeed ayaan weydiin doonaa iyo munaasabadan ku aadan.
Bismillaah. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahadleh. Farxadayda maanta lama soo koobi karo. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiintayda iyo maamulkayga hadiyadan qaaliga ay siiyey.
6 bilood ka hor ayay ahayd markii maamulka uu soo maray fasalada kala duwan ee qeybta gabdhaha, uu sheegay qofka kaalinta koobaad gala inuu hadiyad dahaba helayo. Markaa dareenkaagu muxuu ahaa, mase niyadda ma gelaysa inaad noqon doonto ardayda ku guulaysan doonto inay dahabkaa qaadato?
Markii la sheegay in dahab la bixinayo, niyadayda maan gelin inaan kaalinta koobaad galayo, laakiin waxaan jeclaa inaan ardayda galaaska ugu horeeya ka mid noqdo.
Bal waxaad warbixin naga siisaa dadaalkaagii iyo akhriskaagii faraha badnaa iyo goobiyaada wax akhrin jirtay, si ardayda dhigaagu iyaguna ay kugu daydaan sidaad u dadaashay iyaguna usoo dadaalaan talo.
Xiliyadan wax akhrin jiray waxaa ka mid ah salaada subax oo kale, muxuu hayay, marka salaada maqrib laga baxo kadib oo kale.
Maxaad kula talinaysaa ardayda fasalkaaga?
Ardayda fasalka waxaan kula talin lahaa inaanu qofna qofka maskax wanaagsanayn, laakiin ay tahay sida loo kala akhris badan yahay.
Markii ardayadani la siiyey dahabka, waxaa munaasabadani ka hadlay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsiga Albaxrayn, waxaanay ardayda ay ku dhiirigeliyeen inay dadaalka halkaa ka sii wadaan, iyagoo ardaydii kale kaalmaha koobaad soo galay ay tusaalayaal u soo qaateen ardaydii ka soo horreeyey ee iyaguna ahaa haldoorka.
Talooyinka dhaxalgalka ah ee macallimiintu ayna siiyeen inaa weelaysaan, inaa fulisaan. Horaaba u dirnaydeen idinku, sidaa la tilmaamay hore ayaa ugu dirnaydeen oo ugu darbanaydeen inaydun idinku dee sidiinna isu xilqaantaan oo aydun ka soo baxdaan intiinna badani waajibkiinnii. Way nugu jiraan weli, weli dhuts way nugu jiraa, arday mustawahooda hooseeyaana way jiraan, laakiinse waxa aan la dafiri karin sidaa macallimiintu ay tilmaameen, sidaa la tilmaamay, 8 oo keliya maaha, maxaa 4 in alle inta galaasyada imtixaanka gelaysa runtii cid idinla dadaali ma jirto galaaskiinnan. Markaan marka soo fadhiista baan halkaa qoraalka halku dhigaa yar baan aad u yar akhriyey. Yaa waaba idinka un dee cidduu ku khusheeyaaba ciddii ku qortay runtii galaasyada ka mid ahaa buu ahaa. Galaaskaasi hormuud buu ahaa intuu form 1 ilaa iyo form 3 intuu ku dhammaysanayey, amaba ilaa intay 5 ahaayeen ilaa iyo form 3 ay ku dhammaysanayeen, hormuud bay ahaayeen. Horseed baanay isku magacaabeen. Horseed ilaan waa hormuud, cid baan ka horrayn karayn, hoggaan weeyaan la hubo. Habluhu halkaa 8 8B waa wada habboon, aqoontu hubbay u tahay, maxay akhlaaqna loo hubsaday, dhigood ma hawaysan karo. Waxaan leenahay dhigiin idima hawaysan karee, halkaa ka sii wada dadaalkaa aa muujiseen. Waayo markaa kaalintii koowaad iyo tii labaad iyo tii saddexaad bay imtixaankii la qaaday aa gasheen, markaynu si guud u eegno dee waxa weeyaan cidu idima hawaysan karto haddaa halkaa kaga haysaan.
Waxaynu abaalmarintaas siinaynaa ardaydii ugu sarraysay sideedaad oo dhan. Dhan kale haddii laga eego, ardayda shahaadiga imtixaanka galay lix galaas bay ahaayeen. Lixda galaasba galaaskiinanaa ugu sarreeyey marka imtixaanka si guud loo eegayo, maasha Allah. Lixda galaasba cid 98 gaadhay idinka ayaa jiray. Waa wax lagu farxo. Ardayda ku sii xigtaana aad bay ugu dhowaayeen. Imtixaankan soo socdaa Muuna Jaamaca Qulle waxaanu insha Allah ka rajaynaynaa inay ka sarrayso oo labadaa daraje dhinnaa 100% ayaa laga rabaa insha Allah, iyo ardayda faraha badan ee kusoo xigtaba. Saasaa ballan inoo ah. Guushaana waxaa qaadatay oo ku guulaysatay Muuna Jaamaca Quulle.
Haddii darajaadka wanaagsani bataan, inta hoose marka waxa weye kor baa loo qaadaya. Haddii darajaadka laakiin hoose waxa weyaan ay dee bataan, fasalkii hoos buu u dhacaya. Marka si taa aynu uga taxadiro in fasalka dhammaantii uu isku wada duubnaado oo ardayad walbaaba maadada ku adag tahay ta kale maadada ku wanaagsan ay ka saacido ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Kulley taana waynu kasii wada shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo mar haddii waxa weeyaan inagu aynu guulaysanay, waxa weeyaan insha Allahu tacaala ta kalena waxaan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala inaynu aragno wax badan oo inaga farxiya.
Haddaan anigu maanta xiiqo oon si kasta u dadaalo oonad iga hoos qaadin, waa biyo coldhaafishay dadaalkayga weeyaan dee. Marka waxaan rajaynayaa arday guul keenta mustaqbalka iyo waxa higsanay aynu higsanayno, arday ka xaqiijisa inaan noqotaan. Aadna waan ugu han weyn xaqiiqdii, aadna waan ugu rajo weynay galaaskiinan iyo galaasyada kaleba inay ka soo baxaan ummad mustaqbalka dalka, dadka, diinta waxtara oo mustaqbalkooduna fiican yahay inaad noqotaan. Aad iyo aadna waan idinku ducaynayaa.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha dugsiga Albaxrayn ee magaalada Hargeysa. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadda idinka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.